Asalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiinba, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dibadbaxayaal ka caraysan askartii Soomaaliyeed ee loo qaaday wadanka Eritrea oo weeraray madaxtooyada wadanka, iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya oo beeniyey in askar Soomaaliyeed ay ka qayb galeen dagaalkii Itoobiya. Siyaasiyiinta mucaaridka ee kasoo horjeeda dowladda oo ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo inuu iibsaday dhallinyaradii Soomaaliyeed ee loo diray wadanka Eritrea. Maamulka Jubbaland oo xabsiga dhigay maareeyihii garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Cagjar oo weerar afka ku qaaday ONLF iyo ururka oo si carale uga jawaabay. Iyo warbaahinta dalka Itoobiya oo bannaanka soo dhigtay xiriirka ka dhexeeya xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne inoo ogolaadee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran oo ay dhigeen waalidiinta Soomaaliyeed, kaasi oo lagu dalbanayay in dib loo soo celiyo dhallinyaradii Soomaaliyeed ee loo qaaday wadanka Eritrea, kadibna ay soo baxday in laga qaybgeliyey dagaalkii gobolka Tigreega ee wadanka Itoobiya. Dibadbaxyada oo ahaa kuwa ballaaran waxaa dhigayay waalidiinta ay ka maqan yihiin carruurtaasi iyo dhallinyaro kale, waxaana qaar ka mida dadka dibadbaxa samaynayay ay orod ku galeen madaxtooyada wadanka ee magaalada Muqdisho. Dibadbaxyadu waxay adeegsanayeen ama ay ku qaylinayeen erayo ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kuwo kale oo ay ku cabirayeen dareenkooda iyo sida ay uga walwal qabaan in caruurtoodii loo diray wadanka Eritrea ay ku dhammaadeen dagaalkii gobolka Tigreega ee galbeedka wadanka Itoobiya. Raaxan ka mida dadka dibadbaxa dhigayay oo iskugu jiray waalidiin iyo dhallinyaro ayaa toos u abbaaray madaxtooyada qaranka ee magaalada Muqdisho, waxaana ay muujinayeen caradda ay u qabaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama ay dowladiisu u dirtay wadanka Eritrea dhallinyaradani Soomaaliyeed. Dadka dibadbaxa dhigaya ayaa dhagax tuur iyo waxyaabo kale ku sameeyey madaxtooyada, inkastoo ay dib u riixeen ilaalada Villa Soomaaliya islamarkaana awood looga saaray agagaarka madaxtooyada. Dadka rayidka ahi markii ay u soo dhowaadeen Villa Soomaaliya waxay cod dheer ku sheegayeen inay u baahan yihiin in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kala hadlo arrinta carruurtooda ee la sheegay in laga qaybgeliyey dagaalkii ka qarxay galbeedka wadanka Itoobiya ee u dhexeeya dowladda iyo TPLF. Qaar ka mida waalidiinta oo la hadlay warbaahinta iyagoo ilmaynaya ayaa ka dalbaday madaxweynaha in uu ka hadlo arrintani si ay u helaan xogta rasmiga ah ee ku aadan xaaladda ay ku sugan yihiin dhallinyaradii la geeyay wadanka Eritrea. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo si xoogan loogu soo daadgureeyey agagaarka goobaha istaraatiijiga ah ee dowladdu ay ka joogto magaalada Muqdisho ayaa dib u riixay dibadbaxyada oo muujinayay carada ay u qabaan mas-uuliyiinta dowladda. Walaaca waalidiintani ayaa sii kordhay kadib markii Qaramada Midoobay ay shaacisay in askar Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya. Waxaana tan iyo markii ay soo baxday warbixinta guddiga xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay sara u kacay walwalka iyo walbahaarka ay qabaan waalidiinta Soomaaliyeed ee iyagu dhalay dhallinyarada Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday wadanka Eritrea. Mawjadahani dibadbaxyada ah ee ka bilowday magaalada Muqdisho ayaana ku qasbay in dowladda Soomaaliya ay si deg dega uga hadasho arrinkani, waxaana tafaasiil bixiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaana markii ugu horreysay si rasmiya uga jawaabtay warbixintii ka soo baxday Qaramada Midoobay ee lagu sheegay in askar Soomaaliyeed ay ka dagaalameen gobolka Tigreega ee galbeedka wadanka Itoobiya, iyagoo kasoo tallaabay dhinaca Eritrea.
islamarkaana gacan siinayay ciidanka dowladda federaalka Itoobiya. Dowladdu waxay sidoo kale ka jawaabtay eedayn uga timid qaar ka mid a waalidiinta Soomaaliyeed, kuwaasi oo sheegay in carruurtoodii tababarka loo qaaday la geliyey dagaalkii ka socday waddanka Itoobiya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee waddanka, Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa sheegay in dhowr jeer dowladda Soomaaliya ay soo gaareen warar sheegaya in dhallinyaro Soomaaliyeed oo tababar loogu qaaday Eritrea ay ka qayb galeen dagaalkii ciidamada Itoobiya ay la galeen kooxda TPLF. Wasiirka oo la hadlayay warbaahinta ayaa qiray in dowladda Soomaaliya ay dhallinyaro tababar ugu dirtay waddanka Eritrea, balse aysan jirin in laga qaybgeliyey dagaalkii ka dhacay galbeedka waddanka Itoobiya. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in wararka noocani oo kale ay soo abaabuleen siyaasiyiin xildoona, isagoo si cad u sheegay inaysan jirin marnaba dagaal ay ka qayb galeen dhallinyaro ay dowladda Soomaaliya u dirtay waddanka Eritrea. Wasiirka oo ka jawaabaya warbixintii guddiga xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay, laguna sheegay in askar Soomaaliyeed ay qayb ka ahaayeen dagaalkii dowladda Itoobiya iyo TPLF, waxa uu tilmaamay in qoomiyadda Soomaalidu ay tahay midda saddexaad ee ugu badan waddanka Itoobiya, islamarkaana aan la dhihi karin Soomaali kama qaybgelin dagaalkaasi, isagoo ula jeeday waxay ka imaan karaan deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya iyagoo gacan siinaya dowladda federaalka ee ay ka tirsan yihiin. Waxaana carabka uu ku adkeeyey in haddii Soomaaliya ay ka qayb gashay dagaalkii galbeedka waddanka Itoobiya, aysan ahayn micnaheedu inay yihiin kuwii ay dowladda Soomaaliya tababarka ugu dirtay waddanka Eritrea, hase yeeshee Soomaalidu ay tahay qoomiyadda saddexaad ee ugu badan waddanka Itoobiya, islamarkaana ciidankeedu ay ku jiraan federaalka waddankaasi. Waalidiinta Soomaaliyeed ee cabanaya ayuu sheegay inay ugu laab qaboojinayaan inaysan jirin askar Soomaaliyeed oo laga diray waddanka Soomaaliya tababarna loo geeyo waddanka Eritrea, kuwaasi oo qayb ka qaatay dagaalkii galbeedka waddankaasi. Qaar ka mid a bahda saxaafadda ee ku sugnayd shirka jaraa'id ayaa weydiiyey su'aalo la xidhiidha sababta ay dowladda Soomaaliya u keeni laadahay caddaymo muujinaya haddii askartaasi aysan qayb ka ahayn dagaalkii Itoobiya ama dhibaatooyin kale aysan haysan. Waxaana uu sheegay in howlaha ciidamada ay mamnuuc ka tahay kaamirada, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ay si dhow la socoto xaaladda dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan waddanka Eritrea, islamarkaana ay dhowaan dalka dib ugu soo laaban doonaan. Wasiirka ayaa sheegay in tababarka dhallinyaradaasi oo haatan marayo meel gabangabaa, islamarkaana ay ku sugan yihiin xeryo ku yaala waddanka Eritrea, kuwaasi oo sida uu sheegay dhowaan waddanka dib ugu soo laaban doona. Warkani kasoo yeeray dowladda Soomaaliya waxa uu ku soo aadayaa xilli dibadbaxyo xoogan ay ka curteen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo looga soo horjeeda dowladda laguna dalbanayo in laga hadlo qadiyadda arrinkaasi. Intaanan ka dhammaanin isla arrintaasi, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa mucaaridka, ayaa sidoo kale iyaguna si adag uga hadlay arrintani, iyagoo shaaca ka qaaday in la iibsaday carruurtaasi, islamarkaana ay mas-uuliyadda qaadi doonto dowladda uu wakhtigeed u dhammaaday ee uu horkacayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xaaladda dhallinyarada Soomaaliyeed ee 2 sano ka hor tababarka loogu qaaday waddanka Eritrea, kuwaasi oo aan ilaa iyo haatan war iyo wacaal midna laga haynin. Waxa uu tilmaamay in aan la aqbali karin in dhallinyaro Soomaaliyeed oo 2 sano ka hor waddanka laga qaaday aan ilaa iyo haatan la haynin warkooda, isagoo mas-uuliyiinta hawshaasi ka dambeeyana ka dalbaday in ay keenaan caddaymo muujinaya in ay bad qabaan dhallinyaradaasi Soomaaliyeed, islamarkaana laabta loo qaboojiyo waalidiinta Soomaaliyeed ee cabanaya kuna sugan qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya, isagoo geesa kalena tilmaamay in arrintani ay u muuqato in la iibsaday dhallinyartaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa arrintani ku tilmaamay wax laga xumaado, isagoo ugu baaqay dowladda inay caddayso xaaladda ay ku sugan yihiin dhallinyaradaasi waddanka laga qaaday 2 sano ka hor. Waxa uu sheegay in ragga siyaasiyiinta ah, kuwa imika jooga iyo kuwa berigaasi dhallinyaradu ay baxaysay xilalka haya laakiin aan hadda xilka haynin, intaba ay mas-uul ka yihiin Dhibaato kasta oo soo gaadha dhallinyaradaasi, waxaana uu u duur xulayay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo xilligaasi qayb ka ahaa qorshaha lagu diray dhallinyaradaasi, laakiin imika aan ka tirsanayn dowladda. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna walaaca ka muujiyey xaaladda dhallinyarada Soomaaliyeed ee loo qaaday wadanka Eritrea. Sheekh Shariif waxa uu sheegay inay ka walaacsan yihiin warbixinta ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqul insaanka ee ka hadlaysay xaaladda askarta Soomaaliyeed ee loo qaaday Eritrea, laguna sheegay inay ku lug lahaayeen dagaalkii wadanka Itoobiya. Waxaana uu sheegay inay ugu baaqayaan in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo halkii ay ku dambeeyeen dhallinyaradaasi, isagoo tilmaamay inay xukuumadda u soo jeedinayaan inay ka jawaabto baaqyada waalidiinta ubadkoodu maqan yihiin oo warbixinta lagu sheegay inay qayb ka noqdeen dagaaladii ka dhacay magaalada Aksuum, gobolka Tigreeg ee wadanka Itoobiya. Waxa uu sheegay inay walwalka la qaybsanayaan, sida uu sheegay, waalidiinta ehelka ay dhallinyaradaasi ka maqan yihiin, islamarkaana arrintaasi ay tahay mid lagula xisaabtamayo cid kasta oo mas-uul ka ahayd haddii uu jiro falkaasi foosha xun. Dhanka kalena, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa oo war qoraala soo saaray ayaa si adag uga hadlay diyadda dhallinyarada Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, balse la sheegay in laga qaybgeliyey dagaaladii ka dhacay gobolka Tigreeg ee waqooyiga Itoobiya. Juxa ayaa shaaca ka qaaday in arrintani ay ka weyn tahay khiyaano, islamarkaana ay khatar ku tahay jiritaanka ummadnimo, sida uu hadalka u dhigay. Tani khiyaano ay ka weyn tahay, waxayna khatar ku tahay jiritaankeenna dambe ee ummadnimo, ayuu sheegay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya. Siyaasigani oo hadalkiisa sii wata ayaa ku dhaliilay arrintani madaxweynaha mudaxileedku ka dhammaaday iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, isagoo xusay in ay tani ka reebi karto inay mar kale u tartamaan xafiiska madaxtinimada ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyey, horay ayaa xukuumadda madaxweyne Farmaajo si qarsoodii oo sharci darraa ugu gacan gelisay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, isagoo ka tirsanaa ururkii gobonimo doonka ee ONLF. Waxaana uu tilmaamay in haddii dhacdadani ay soo raacdo ay tahay mid kale oo kasii naxdin badan. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Maareeyihii garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo ayaa xabsiga la dhigay kadib markii uu iska casilay xilkaasi. Cabdulaahi Maxamed Jagadoon oo 7dii sane ee lasoo dhaafay ahaa maareeyaha garoonka diyuuradaha ee Kismaayo ayaa qoraal uu dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku sheegay inuu iska casilay xilkaasi, isagoo tilmaamay in iskii uu uga tegay shaqadaasi. Laakiinse warar soo baxay ayaa sheegayay in maareeyaha iscasilay uu u sharaxan yahay kursi ka mid a kuraasta baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hase ahaatee, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuusan aqbalin iscasilaada maareeyaha, isagoona amray in la soo xiro maareeyihii hore ee garoonka diyauradaha Kismaayo. Intaasi kadib maareeyaha oo ku sugnaa Hoteel Agan ee magaalada Kismaayo ayay ciidamada ammaanku u taxaabeen xabsiga. Ehelada Cabdulaahi Jagadoon ayaana u sheegay warbaahinta in Axmed Madoobe uu wiilkooda mar sii horeysay u soo bandhigay inuu xilka maareeyanimo ku badasho mid wasiir ku-xigeen, balse uu diiday, taasina ay ku dhalisay inuu isku sharaxo kursi ay beeshiisu ku leedahay baarlamaanka Soomaaliya oo yaalla magaalada Jowhar. Garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo ayaa tan iyo markii uu iscasilay maareeyihii garoonka waxa uu saacado kooban ku yimid hakad shaqo oo la xiriira buuq ka dhashay iscasilaada, inkastoo markii dambe uu jawigu si caadiya kusoo laabtay. Waxaa xusid mudan in Jagadoon uu doorashadiisii 2016dii u tartamay kursi baarlamaan isagoo hayay xilka maareeyaha garoonka Kismaayo. Markii uu soo waayeyna kursigiisa uu dib ugu soo laabtay, halkaasina uu kasii waday shaqada maareeyaha garoonka diyuuradaha ee Kismaayo. Lama oga haatan inay jiraan waxyaabo kale oo maamulka Axmed Madoobe ku qasbay xarigga mas-uulkani horay u maamulayay ayriboorka magaalada Kismaayo iyo in ay tahay howl uun la xidhiidha iscasilaadiisa.
Waa hagaag, wararka ayaynu kusii siqaynaaye. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafe Moxamed Cumar Cagjar, ayaa weerar afka ku qaaday ururada mucaaridka ee deegaankaasi, iyadoo uu bilowday loolanka u dhexeeya xukuumadda iyo ururada siyaasadda. Madaxweyne Cagjar ayaa ku eedeeyay ururadaasi oo uu qeyb ka yahay ururka weyn ee ONLF ee xornimadoonka Soomaali Galbeed inay hayso fahandarro dhanka siyaasadda, xilli doorashada dalka ay ka harsan tahay wax ka yar 2 toddobaad oo qura. Hadalka madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa ka caraysiiyey mucaaridka, waxaana si kulul uga jawaabay ururka ONLF, kaasi oo madaxweyne Cagjar ku sifeeyey inuu hogaanka u hayo maamul fashilmay. Afhayeenka ururka ONLF, Cabdulqaadir Xasan Hirmooge, ayaa sheegay in Cagjar uu ku fashilmay hirgelinta nidaam dawliya oo shacabka dib ugu celiya canshuurta laga qaado. Hadaladani ayaa ku soo aadaya xilli ay xukuumadda iyo ururada siyaasaddu isku hayaan sidii ay u kasban lahaayeen kalsoonida dadka cod bixiyaasha ee dhowaan codkooda ka dhiiban doona doorashada ka bilaabanaysa deegaankaasi. Waxaa deegaanka Soomaalida oo ka mid ah 10-ka dowlad deegaan ee xubinta ka dowladda federaalka ee Itoobiya ka socda diyaargarow xoogan oo loogu jiro sidii ay doorasho guud deegaanka uga dhici lahayd, inkastoo xisbiyada mucaaridku ay walaac ka muujinayaan geedi socodka diiwaangelinta codbixiyaasha, iyaga oo ka cabanaya guddiyada doorashooyinka ee hawshaas imika wada. Waxaa xusid mudan in guddiga doorashooyinku ay hakiyeen diiwaangelinta dhowr iyo toban deegaan doorasho oo ay cabasho kasoo gudbiyeen xisbiyada deegaankaasi ee mucaaridka iyo muxaafidba iskugu jira. Waxaana si weyn deegaanka ugu yooyootamaya madaxweyne Mustafa Cagjar oo haatan maamulaya dowlad deegaanka iyo ururkii dhowaan heshiiska la galay dowladda Itoobiya ee ONLF, islamarkaana muddada 40-ka sanaha u dagaalamaya xornimada Soomaali Galbeed. Waa hagaag daawadayaal, wargeyska Addis Standard ee ka soo baxa dalka Itoobiya ayaa warbixin ka qoray doorashadii toddobaadkii hore 31-kii May ka bilaabatay deegaanada Somaliland ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Wakaalada wararka Somaliland ee Solna ayaa soo xigatay falanqayn dheer oo uu doorashooyinka Somaliland ka qoray wargeyska Addis Standard, waxaana uu ku sifeeyey kuwa u qabsoomay hanaan dimuqraadiya oo saddexda xisbi qaran ee UCID, Kulmiye iyo Wadani ay ku loolameen doorashooyinka muddo dhaafay ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Wargeysku waxa uu daabacay in saddexdani xisbi qaran ay doonayaan inay kor usii qaadaan cilaaqaadka kala dhexeeya Somaliland wadanka Itoobiya. Kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Liibaan Yuusuf Cusmaan, ayaa sheegay in xiriirka Itoobiya iyo Somaliland uu yahay mid soo jireena, waxaana uu xaqiijiyey in labada dhinac uu ka dhexeeyo heshiisyo dhinaca amniga iyo dhaqaalaha ku wajahan. Wasiir Liibaan Yuusuf waxa uu ku dooday in nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda ka hirgashay Somaliland ay soo jiidan doonto maalgashiyo caalamiya oo soo dadejin doona aqoonsi ay Somaliland ka hesho wadamada dunida. Gudoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa u sheegay Addis Standard in Itoobiya ay tahay dalka ugu weyn ee iskaashi u kala dhexeeyo, islamarkaana cilaaqaadka labada dhan uu soo taxnaa tan iyo 1990-kii. Gudoomiye Cira ayaa intaasi ku daray in siyaasadda xisbigiisa ee la xidhiidha sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka Somaliland iyo Itoobiya ay tahay mid fog, islamarkaana uu sii xoojin doono xisbigiisa. Gudoomiyaha UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa geestiisa sheegay in uu danaynayo in lasii xoojiyo waxwada qaybsiga Somaliland iyo Itoobiya, waxaana kale uu xusay inay doonayaan in Somaliland ay xiriir wanaagsan la yeelato qaaradda Afrika oo dhan. Waxaa kaloo guddoomiyaasha Wadaniya UCID ay xaqiijiyeen inay doonayaan in la joojiyo wadahadalada ay Somaliland la yeelanayso Soomaaliya, waxayna ku sifeeyeen dal guuldaraystay markaasi, sida lagu sheegay warbixinta uu daabacay wargeyska Addis Standard ee dalka Itoobiya ka soo baxa. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaasi, nabade.